بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii sagaalaad oo aynu kaga hadlaynay Ramadaanka iyo hordhaciisa, oo aanu ugu magac darnay Soo Dhowow Ramadaan. Ka hor intaanan u gudagelin barnaamijka, waxaa isxasuusin mudan in aan isxasuusinaa la doonayaa oo na looga baahan yahay in ay tahay halka aad naga daawanaysaan channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna aan ahay Macalin Muuse. Insha Allahu tacaala, walaal, haddii aad tahay qof ka cusub channelka, nala wadaag insha Allahu tacaala kheyrka faafintiisa, adigoo isticmaalayo meesha ay ku qoran tahay share, oo share gareynayo qadra alimkaan asxaabtaada inta kugu jirto. Mar walbana ogsoonow, xusuusnow, kheyrka qofka ku hadlaa ee kusoo gaarsiiyaa iyo midka faafiyaa ee aada gaarsiisaa inay isku ajir yihiin. Aniga hadda kheyrka idiin soo bandhigayo iyo adigaan idaawanayo ee sii faafinayo in aynu isku ajir nahay. Mar walba niyadaada iyo maskaxdaada ku hay. Gambaleelkan inaad furata ha hilmaamin, si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee ay soo gaarto markii aan soo dhigno barnaamij diini ah ama khayra, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta kelmadeenu waxa ay ku saabsan tahay: qofka sooman ma qabeesan karaa, ma isqaboojin karaa, raashinka ma dhidhimin kartaa gabadha jikada ku jirto iyo wixii la midka ah? Caaisha waxay leedahay, walaalayaal, um lmu'miniin Caaisha radia Allahu canha waxa ay leedahay: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid waaga u bariyo, waaga ayaa beri jiriyey isaga oo janaabo qabo, isaga oo janaabo qabo. Markaasuu qabaysan jiray, markaasuu masaajidka aadi jiray, wal xaal isaga oo biyuhu ay ka tiftifqaayaan madaxiisa, biyaha ay ka tiftifqaayaan. Taasi macnaheedu waxaa waaye qofka isagoo sooman inuu qabaysan karo, iyo daliil badan oo soo socday insha Allahu tacaala oyna sheegi doono. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaarkood waxaa laga soo guuriyaa oo laga soo wariyaa inay yidhaahdeen: rasuulka ayaynu aragnay sala Allahu calayhi wasalama isaga oo madaxiisa biyo ku shubayo oo qaboojinayo, isagana uu sooman yahay, waa nebigee, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu u yeelayaa? Min alcatashi oo min shiddati alxarri, maxaa yeelay ii sheegay kuleelka awgiisa, kuleelka jiro awgiisa, ama min alcatshi, oon haaya dartiisa, sababtoo Madiino waxay ahayd meel kulul ayay ahayd, sida aynu ogsoonahay, walaalayaal. Sidoo kale Imaamulbukhaari wuxuu dhihi jiray raximahullah, imaamkeenii kitaabkii weynaa ee caanka ahaa ee qoray, wuxuu dhihi jiray: Ibnu Cumar ayaa wuxuu qoon jiray, Ibnu Cumar Allah kala noqday, isagii aabihii wuxuu qoon jiray maro ayuu qoysan jiray, markaasuu mataqaanaya marada korkiisa ayuu saari jiray, isagoo ka raadinayo inuu ku qaboojiyo oonka markaasi haayo iyo soonka xanuunkiisa haayo, si uu ugu qaboojiyo ayuu saa samayn jiray Ibnu Cumar radia Allahu canhu wa ardaahum. Sidoo kale, walaalayaal, ninka la yidhahdo taabicigii Ashacbi la dhihi jiray wuxuu geli jiray suuliga, waa uuna meeran jiray, waana uu qabaysan jiray. Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas, athar kasoo guuriy laga soo guurinayo waxa uu leeyahay, Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray: dhib kuma jabna oo laa ba'sa, wax dhibaato ah ma ahan qofka inuu dhedhemiyaa raashinka uu karinayo in cusbadu ay ku yar tahay iyo inay ku badan tahay, laakiin bishardi waa inaysan u gudbin calooshiisa, wax waa inaysan u gudbin oo uu is ilaaliyaa qofka. Cabdullaahi Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqday, isagana sidoo kale, walaalayaal, wuxuu dhihi jiray: haddii midkiina uu sooman yahay, wuxuu samaysan karaa tintiisa saliid waa uu marsan karaa, waana uu shallaysan karaa, wax furiin ah ama ka jabaayo haba yaraatee ma jirto, ayuu dhihi jiray. Sidoo kale Anas Ibnu Malik oo Nebiga 10 sano u khidmeynayay wuxuu dhihi jiray: waxaan lahaan jiray berked, biyo ayaan ku shuban jiray, waana ku dabaalan jiray, waa ku qabaysan jiray, soon kale igama jabi jirin, ayuu leeyahay, waana saa'iman, anigoo soon ah. Marka waxaa waaye, walaalayaal, intaasoo dhan waxay noo cadaynaysaa oona meeshaan aan ku sheegaynaa in qofka uu qabaysan karo marka uu mataqaanaaye uu sooman yahay. Axkaamta iyo faa-iidooyinka aynu ka faa-iideyno waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka sooman waa ay u bannaan tahay inuu mataqaanaaye oonka daran iyo kuleel hadduu jiro, jawiga uu kulul yahay, inuu ku qaboojiyaa soonkaasi kuleelka jiro dartiisa, inuu ku qaboojiyaa meerasho, inuu soo meerto way u bannaan tahay. Korkiisa ama nus ka mid ah ha ku shubo, ama bar ha ku shubo, ama kulli ha ku wada shubo, waa ay u bannaan tahay. Ama Qabayskaasina ha ahaado mid waajib ah ama ha ahaado mid sunno ah ama ha ahaado mid mubaax ah oo bannaan. Labo, waxaynu ka qaadanayna, walaalayaal, waxaa ka mid ah in ay u bannaan tahay qofka sooman inuu mataqaanaaye uu biyuhu uu dhex tiiman karo biyo. Macnaha biyo waa dhex tiiman kartaa, laakiin waxaa la diidayaa alxadar kula alxadar. Waxaad mar walba ka digtoonaataa in biyo ay u dhaadhacaan calooshaada. Intaasaa muhiima inaad ka digtoonaatid, mar walbana loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa bannaan in musqusha dooshka la geli karo, biyahan oo kor ka imaanayo ee loo yaqaano Soomaalida dooshka ay dhahaan oo qabeyska ah noocaasi ah, in la qabeysan karo oo ay kuu bannaan tahay biyaha in aad kugu socdaan biyaha, adigana aad taagan tahay, si aad isku qaboojisid oonka soonka dartiisa ama kuleel jira dartiisa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa axaadiistan in qofka uu samaysan karo berked ama meel uu ku dabaasho ama uu ku qabaysto, uuna dabaalan karo isaga oo sooman, aanu soonkiisana waxba yeeleynin. Sidoo kale, walaalayaal, qodobka u dambeeyo waxa waaye gabadha ama ninka haddii uu jikada ku jiro oo uu raashin karsanaayo, waa uu dhadhamin karaa cusbada inay ku yar tahay iyo inay ku badan tahay, isagoo maxaa yeelay laakiin ka digtoonaanayo in dheecaan uu tifiq yar uu u dhaadhaco calooshiisa. Wuxuu iska ilaalinayaa ama gabadhu ay iska ilaalinaysaa dhibic yar ama tifiq yar oo biyo ah ama dhidhinkaas waxaas ay dhidhmisay suugada iyo maraqa iyo bariiska iyo baastada in ay u dhaadhacdo caloosha. Hadday u dhaadhacdo, markaasi qalla ayaa lagu leeyahay, soonkaas waa uu ka jabayaa meeshaasi. Walaalayaal, waxaan ka ogaana marka Soomaali haddaynu nahay annaga waxaynu dhahnaa lama qabaysan karo haddaad sooman tahay, 6 saac wix ka dambeeya lama qabaysan karo, waxba lama samaysan karo iyo waxyaabo badan oo mataqaanaaye ayaa jiro. Marka arrintaas iyadaa ha laga digtoonaado, kulla digtooni ha laga digtoonaado. Marka insha Allahu tacaala qodobkaasi wuxuu ahaa maanta aynu ka hadalnay qodobka qofka sooman ma qabaysan karaa, wax ma dhadhamin karaa? Haa, waa uu dhadhamin karaa, waana uu qabaysan karaa, 6 saac ha ahaato ama ha ka dambeyso, waqti kuma xirna. Marka insha Allahu tacaala beritoole darsigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maraaxisha soonka uu soo maray mar intaanan la farad yeelin ama la waajib yeelin ka hor ayaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Darsigeena 10aad ayuuna ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Ka hor inta aanan ka bixin, si xushmadle waxaan idinkaga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad share gareysaan barnaamijyada noocan oo kale ah. 2 maalmood, 3 maalmood aan nooga haray bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan, cibaadaanu kusoo dhaweynaynaa, qiyaam ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaynu leenahay: Allaahuma ballignaa Ramadaana, Ilaahu Ramadaanka na gaarsiiyo, Ilaahu kuwii iimaan iyo ixtisaab u istaagana naga dhig ayaynu leenahay insha Allahu tacaala. Intii ka hor intaasi ka horeyso aynu insha Allahu tacaala darsigan darsi la mid ah aynu ku kulmi doonno. Waa Macalin Muuse oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.